بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وآية 154 بين كبر بين آخر كسورة الأنعام. قال الله تعالى: ثم انت وركا قادتين كذبوا لهي آتينا موسى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Nidaamkaa ummadaha uu dejinayey ee uu siinayay u keenayey kuma egayn keliya qur'aankan, laakiin rasuul walba Ilaahay wuxuu ku soo dejinaya waxyiga. Halkaa waxaad ka garanaysa ummadiina inaanay habboonayn inay caqligeeda isticmaasho, laakiin cilmiga samaawiga ah ee Ilaahay ugu deeqay waa inay qaadato. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa caqligu keligii inaanu shaqaynayn. Caqligu haddaanu cilmi helin oo cilmiga uu ka goosto caqligu, wuxuu noqonayaa wax jaanjaaman oo waxa ka soo baxa lala yaabo. Dadku markay idhaahdaan caqliguun baanu isticmaalayna Oo cilmigaanu ka maarmaynaa. Caqligaasi waxa uu keeni karaa xataa inay garan kari waa inay maslaxadooda doortaan. Dejinaya majaalista kuwa madaxweynayaasha waa sida loo dejinayo ee la leeyahay kaasi waa wuxuu noqday mid aan shaqaynayn, wuu fashilmay, wuu fashilmay, see u soconayso ayaa ummadahaasi kacakuf muddo dheer ay ku jiraan. Marka dambaa laga yaabaa haddii maslaxada adduunye xataa ay baadi doonayaan wax islaamku markii u horreeye uu sheegay inuu maslaxad yahay inay kusoo dhacaan. Marka qadiyadda manhajku wax sahlan maaha. Marka waxaad arki doontaa dhowrkan aayadooda iminka soo horeeya, Ilaahay waxa uu ummadda ugu manno sheeganayaa inuu isagu manhajka siiyey iyo kutubta samaawiga ah, kutubta samaawiga ah. Marka erayga thumma dee tartiib buu faa'iidayn jiray, shay shay ka dambeeyuu faa'iidayn jiray. Marka Nebi Muuse wakhtigan kitaabka la siiyey wuu ka horreeyey wakhtiga Nebi Maxamed arrimahan la faray calayhi salaatu wasalaam aynu hore usoo aragnay, arrimaha hore aynu usoo aragnay ee rasuulka la farayay, ama innaga Ilaahay uuna yidhi wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Dee wuu ka dambeeyey waxii qur-aankani kitaabka Towraad. Haddana ereygii thumma ayaa meesha yaala. Waa tartiib maca taraaqi buu ahaan jiray, laba shay oo kala dambeeya. Laakiin tartiibkaas mararka qaarkood buu noqdaa tartiiban dikriyan, mid xagga ka warrabidda ah oo aan loo eegaynin xagga wakhtigee, xagga ka warbixinta la eegayo. Thumma warkaa intii aad qaadateen ku saabsan wixii Ilaahay uu idin farayay, wax kaloo Ilaahay uu faray Nebi Muuse oo uu siiyey, uu ku siiyey kitaabkii Towraad ayaa la idiin sheegaya isagana. Kaasuu Ilaahay idiin sheegay kow, kan labaadna wuu idiin sheegaya oo ku saabsanaa ummadihii hore iyo rusushii hore. Marka kaa qaadatee kana qaat, waa tartiiban ikhbaariyan, waa tartiib xagga warbixinta la xidhiidha. Warkii kaasaa ku horreeya waxyigii innaga layna siiyey, markaase haddana kan kale laynooga warramaya. Marka taasi waxa nasku uu tilmaamayaa kutubta Ilaahay inaana iskhilaafsanin, rusushuna inaana iskhilaafsanin, laakiin mushkiladdu ummadaha tahay. Uma aataynaa Muusa alkitaab, kitaab baanu siinay Nebi Muuse. Alkitaab, kitaabkii laisla garanaya Towraad, kitaabkii baa Ilaahay uu sifeeyey. Ma kitaab ummaddan reer Banu Israa'iil aafaysan miyuu ku fillaan waayey talow? Kitaabku miyaanu waxba u cadcadaynin? Mushkiladda haysataa ma kitaabkay ka timi? Maya, kitaabkii sidana Ilaahay u ammaanay Towraad wuxuu ahaa tamaaman cala aladii axsana wa tafsiilan likulli shay wa hudan wa raxmatan, afartaas sifaba uu lahaa. Marka tamaaman isaga oo dhammaystiraya kitaabku cala aladii Muusihii axsana wanaag falay, ama tamaaman isagoo kitaabku dhammaystiraya cala aladii axsana, qof kastoo wanaag sameeya. Axsana markaa waa ficil maadi weeye, shakhsi kastoo wanaag sameeyey wanaaggiisa wanaag buu kitaabku ugu kordhinaya. Oo asalkeedaba diintu qofka wanaagsan wanaagunbay u kordhisaa. Sibqat Allah, waman axsanu min Allaahi sibqa, waa rinjigaa Ilaahay addoonka iyo ummadaha uu marinayo, muuqaal iyo dareen iyo tarbiyad gaara bay leedahay diintu, si fiican bay dadka u dhistaa. Marka qofkii wanaagsanaabuu kitaabkan Towraad dhammaystirayuu wanaajinayay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka man akramu nnaas, dadka ayaa ugu karaamo badan, ugu wanaagsan. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi dee Nebi Yuusuf waa nebi laba saddex nebina ku abtirsanaya, Nebi Yuusuf oo ina Yacquuba, isna ina Isxaaqa, isna ina Ibraahima, de rag iskuma jira, kaasaa ugu dhaladsan buuri. Markaasay yidhaahdeen taa kumaanaan weydiinin. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi facan macaadini alcarabi tas'aluunii, haddaama jilibada carbeed baa i weydiinaysaan iyo qabaa'ilka carbeed? Haabay yidhaahdeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi khiyaaruhum khiyaaruhum fi ljaahiliyati idaa faqihuu, kuwii wakhtigii jaahiliyada ugu gobsanaa unbaa marka islaamnimada helena dee ugu gobsan. Dadkii deeqda lahaa, geesinimada lahaa, fariidnimada lahaa, dhaqanka wanaagsan lahaa, kuwaasumaa markay diin heleenna dee ugu wanaagsan buui. Leanna islaamku wuxuunbuu sii wanaajiyaa, ummad khariban buu toosiyaa. Halkaasuu dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka tamaaman cala aladii axsana tarkiibkeeda way ku yara adkaataa dadka, laakiin nuxurku waa intaa.
Qofkii wanaagsanaa ama Nebi Muuse aada ama cid kastaba ha ahaatee, ciddii kitaabka marti iyo magan uga ahayd inay ka qaadato nidaamka ayuu dhammaystirayay. Wax walba uu iftiiminaya, hanuun buu ahaa, naxariis buu ahaa. Waxyiga Ilaahay baa sidaas. Wixii dadka ka qarsoomay inuu iftiimiyo, inuu dadka jiheeyo waxyigu oo uu hogaamiyo, iyo naxariis Ilaahay. Ilaahayna wuxuu kitaabkaa u siiyey lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, la kulanka Alleh inay rumeeyaan. Qofka la kulanka Alleh rumaysani khayrkiisu wuu badan yahay, Ilaahayna waxbuu ka dhagaysanayaa. Qofka laakiin la kulanka aakhiro isilowsiiya ama agtiisa aanu oolinba, wax wanaagahoo ka soo socdaa ma jiro. Marka taa aad aragtay, haddana kitaabkana Ilaahay uu ka hadlay. Talow Quraysh miyaa la faramariyay oo nabiga ka hor imanaya calayhi salaatu wasalaam? Talow ma marmarsiiyay leeyihiin? Talow ummadda islaamka iyaga maxaa laga yeelay? Ismu ishaaraha eeg, wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kanna waa kitaab barakaysan baa Ilahay uhi, anaa soo dejiyey. Waa kalaamkiisii kariimka ahaa, muqadaska ahaa, anaa soo dejiyey baa Ilahay. Waa kitaab anigu aan soo dejiyey. Ilahay baa ka markhaatiya subxaanah. Markhaati kale looma baahna, cid kale lama weydiinayo waxba. Barako ayaa Ilahay uu ku sheegay. Dadka haddii la weydiiyo la idhaahdo, ma barakaa doonaysaan mise balaayo? Gaal iyo islaamba waxay odhanayaan balaayadu dee xaggayn, barakadayn doonaynaa. Barakadii waat Ilaahay uu tilmaama, wuxuu uhi barakadu wataa. Waa kitaab dhankii loo raacaba barakaysan. Barakada la sheegayaana ma ahaun dee intuu masaajidka yaalla in la dhunkado oo laabta la saaro oo marka had iyo jeer axan iyo fiddo ay tahay un in lasoo qaado oo la akhriyo oo la yidhaahdo waa la barakaysanayaa. Barakada qalad baynu ka fahamnay. Barakadani waa barakada waxyiga laga helayo marka la raaco ee ummadda nidaam u noqdo, hogaamiye oo hago oo hormuud u noqda. Waxaa kuu caddaynaya taa Ilaahay muxuu yidhi? Fattabicuuhu, raaca. Labadaasaa isku xiga. Fain aradtum albaraka, haddaa barakada doonaysaan dee fattabicuuhu, raaca wey. Faadu saasaa macnaha ay sheegaysaa waa kaa wey. Kitaab barakaysan weeye ee barakada haddaad doonaysaan fattabicuuhu. Laakiin inuu geerida calaamad u noqdo oo marka qof dhinta un cajalad weyn lasoo qaado, sameecad weyn la saaro, waa arrin aan asal lahayn, diinna ahayn, xikmaddii loo keenay qur'aankana ka soo horjeeda wey. Nin dhintay oo mas-uula buu maalin arkay. Ninbaa wuxuu arkay wareersan iyadoo cajalad qur'aana lagu daba wado jinaasadiisii. Markaasaa wuxuu idhi, hadda ifkaba kumuu qaadan, ifkaba kuma akhriyi jirin buu. Waar markuu noolaaba kumuu akhriyi jirin ifka eh, ma markuu dhintay bay ka daba akhriyeen buuhi. Dadkan had iyo jeer isya dhaafsan marmarba xikmadda carabkooda ay ka soo dhacdaa. Waaya nin ifkaba iskaga tegey ayaa markuu dhintay ay cajalad ka daba akhriyeen buuri. Waaya fatabicuu, saas weeye. Wuu barakaysan yahay, ummaddu wuu barakaysan yahay, way ku midoobaan, qoysku u barakaysan yahay, dhaqaaluhu u barakaysan yahay, caqiidadu u barakaysan yahay. Wax la weheshado ehel loo noqdo laga ag dhowaado Ilaahay kalaamkiisa u barako badan subxaanahu wa tacaala. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur'aanka cidda ehelka u ahay Ilaahay bay ehel u tahay, waa kuwii u gaarka ahaa weeye Rabbi subxaanah. Lidaalik baa madaxdii muslimiinta sida khulafadii oo kale qur'aanka iyo ehelkiisa ayay ka ag dhowaan jireen oo aanay ka fogaan jirin. Ummadda barakadeeduna waxay ku xidhan tahay kolba kitaabka Ilaahay halka ay dhigaan, kolba kitaabka Ilaahay halkay dhigaan. Fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Rabbunaa subxaanah ummadda naxariis haddii aad doonaysaan kitaabka raaca, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum turxamuun. Waa tacliiliya, likay turxamuun, si laydinku naxariisto ciddii naxariis doonaysa. Nimankii Quraysheed haddaba waxyaabihii nacnacdii faraha badnayd iyo wixii ay iska sheegi jireen ilaa iyo marmarsiyihiibaa halkaa ku gudhay. Kitaab kariima ku soo degay luqadoodii lagu soo dejiyey rasuulkoodii sala allahu calayhi wasalam oo Nebi Maxamed ah ayaa u yimi. Talow maxay odhan? Talow maxay odhan doonaan? An taquuluu buu markaa Ilaahay ui, si aydaanu odhanin Qurayshay, innamaa unzila alkitaab, kitaabka waxa lagu soo dejiyey ama kutubta calaa daa'ifatayni min qablina, laba kooxood oo naga horreeyo Yuhuud iyo Kiristan ah. Wa in kunnaa annaguna waxaanu noqonnay can diraasatihim Ay can diraasati kutubihim, kutubtooda inaannu akhrino, laghaafiliin, kuwa ka warla oon garanaynin baanu nahay. Si aydaan sidaa ugu marmarsoonin baa kan loo keenay. Aw taquuluu, ama aydaan u odhanin, low annaa unsila calayna alkitaab, haddii kitaabka annagana lagu soo dejin lahaa mid luqadiisa aanu fahmayno, lakunnaa waxaanu noqon lahayn ahdaa minhum, yuhuudiyo kiristanka kuwa ka hanuun badan. Si aydaan sidaa u odhan baa kan loo keenay. Faqad jaa'akum, waxa idiin yimi dhabnimo, bayinatun min rabbikum, shay wax walba iftiiminayo o caddaynayo Ilaahay ka yimi. Wahudan, hanuun baa idin yimi oo qur-aankana, waraxmatun, naxariis baa idin yimi oo qur-aankana. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman kadaba biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii qofka beeniye ku gacan saydhay, wa shadafa canhaa, ay acrada canha, aayadihiina kasii jeestee xaggaa isaga marooriyey, kaa cidina kama dulmi badnaa. Sanajzi, waxaanu abaalin, aladiina kuwa yasdifuuna can aayaatina, kuwa aayadahayaga ka jeedsanaya waxaanu ku abaalin suu'a alcadaab, cadaabka u xun, bimaa kaanuu yasdifuun, bimaa kaanuu yucriduun, jeedsashaday xaqa ka jeedsadeen daraaddeed anna abaalmarin adag baanu la diyaarahay baa Ilahay wuli subxaana wa tacaala. Marka waxyigani naxariis wuu yahay oo hanuun wuu yahay oo barako wuu yahay, laakiin waxa kaluu yahay mid xujatan cala annaas. Alqur'aanu imaa xujatun laka aw calayk, dadkana waa loo cudurdaar dhammaynayaa. Oo ummaduhu had iyo jeer marka Ilaahay uu xisaabinayo, dee Ilaahay waxba noomaad sheegin, Ilaahay oo caqligii cilmi aanu ku kabno namaad siinin, Ilaahay oo kuwii naga horreeyey waxbaad siisay, annagu rasuulna maanaan arag, kitaabna maanaan arag. Si aanay taasi u odhanin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku marmarsiiye u helin, taasina way ku jirta. Ilahay inuu dadka badbaadiyo u hanuuniyo barakeeyo wuu doonaya, waxaa kaluu doonaya inuu xujada ku ogo u cudurdaar dhammeeyo. Xikmadaha waxyiga loo soo dejiyay ku jirtaa. Marka isagoo kitaabkii ah barakada oo sifooyinkan leh, haddana si aydaan sidan u odhanin, macnaa si xujada laydinku ogo oo marmarsiiyo meesha uga baxo. Marka an taquuluu, an taquuluu, an taquuluu waa tacliiliya, lianlaa taquuluu, si aydaan sidaa u odhan oo aydaan kaa u odhan oo aydaan kaa u odhan oo meeshii marmarsiya u dhammaado. Ummaddu Ilaahay waxay kaga gar heli kartaaba ma jirto. Wax walba uu dhammeeyey, weliba wakhtigu waxu sheegay oo wakhtigii ku habboonaa oo ay jaaniska haysteen, wakhtigay jaaniska haysteen, ay toobad keeni karayeen, ay camal fali karayeen, ay sahay qaadan karayeen, wakhtigaasaa Ilaahay wax walba u sheegay. Si aydaanu odhanin war kutubtii waxa lagu soo dejiyey laba daa'ifo oo inaga horreeyey. Labada daa'ifo waa yuhuud iyo kiristanka. Dee maxaanu samaynaanu ku hanuunnaa? Kutub kitaab waxa la siiyey un laba qoloo naga horreeyo, yuhuud iyo kiristan ahaa, annagana lama siininba kitaab. Wain kunnaa can diraasatihim laqaafiliin, kutubtooda diraasadeeda, diraasadda waa akhrinta, inaannu kutubta yuhuudda akhrino, kitaabka yahuudeed iyo tilmuudka iyo baybalka nasaarada inaannu akhrino, Towraad iyo Injiil, dee khaafiliin baanu ka nahay, leanna luqadda cibriga ma fahmayno. Marmarsiyahaasuu hadhay. Waxaa kaloo hadhay inaydaan odhanin waxa kitaabkii haddii annaga kitaabna lagu soo dejin lahaa lakunnaa ahdaa minhu, waanu ka hanuun badnaan lahayn. Faankaas si aanu imanin. Imikaba bayina idiin timi. Asmaada qur-aanka bayina ka mid ah, albayina, sida loo yidhaahdo furqaan iyo kitaab iyo qur'aan ayuunbaa bayinana loo yidhaahdaa. Asmaadiisay ka mid tahay bayina, Ilaahay xaggiisa ka yimi, war cad oo Ilaahay xaggiisa ka yimi, hanuun iyo naxariis. Haddaba qiimaynta Ilaahay uu saaray waxa weye subxaana, faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi wasadafa canha. Dad oo dham way isu tageena, cid dulmi samaysa waxa ugu daran cidda Ilaahay aayadihiisa ka sii jeesatay. Sadafa waa kasii jeesashada. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay Ilaahay iyo addoommaha aayaadka ka dhexeeya. Addoonka doonaya Ilaahay inuu ka agdhowaado, addoonka doonaya inuu Ilaahay ka raali noqdo, addoonka doonaya inuu Ilaahay janneeyo adduunka iyo aakhirada labadaba, inuu cisi helo, ama ummadda doonaysa, Ilaahay aayadihiisay ku egaanayaan. Ilaahay aayadihiisa ayay ku egaanayaan. Waa qiimaynta eeg. Ummadihii horuu ka soo warramo, kuwanuu ka soo warramo, kitaabkanuu sheegayoo dabeetana kuwa adhaxjabku uu ku dhacay wuxuu ku xusay yaa ka dulmi badan cidda Ilaahay aayadihiisa ka jeedsatay.
Sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaab. Cadaabka u xun baan ku abaalin kuwa aayadahayga ka jeedsaday, bimaa kaanuu yasdifuun. Waa saas weeye. Sii jeedsiguna waxaa laga eegayaa un xagga camalka. Dadku hadday sheeganayaan inay qur-aanka qaabilsan yihiinoo xafidsan yihiinoo rumaysan yihiinoo ku camal falayaano 100% muslim yihiinoo, waa waxa faraha badan innagu aynu daldalne. Hadday waxaasoo dhan yihiin, waxaa laga eegayaa un dhaqankiiyo camalka. Ila Ilaahay lagama hoos tuso, si khaladana Ilaahay isaga dhaadhicin kari mayse. Waxaa laga eegayaa dhaqanka iyo camalka ayaa laga eegayaa. Dhaqankii iyo camalkii haddii aanu jirin, waa jeedsashadaa weyn. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nebigaa cawday oo wuxuu ihi: Ilaahayow, ummadaydii qur-aankii waxay ka dhigatay miday ka qaxeen. Nebi Maxamed baa cabashadiisa Ilahay inoo soo gudbinaya. Qur-aankii aad ku maamuustee sharafta u ahaa ee hogaaminaya dadka ay la dheeraayeen, dadkana ay ku dawayn lahaayeen, martida ay uga ahaan lahaayeen dadku, Ilaahayow mahjuur bay ka dhigeen, miday ka haajireen. Dee hijraanku waa qaxoontigu ahaa, mid ay ka qaxeen ay ka dhaqaajiyeen. Waa ka Ibnuqayim fasilayee leh, hijradaa iyo ka tegiddaas waa inaan qur-aankii inaan la rumaynin, inaan la akhriin, inaan lagu camal falin, inaan la isku dawaynin, inaan lagu cibaadaysanin. Intaasoo siyoodoo looga tagaba qur-aanku mahjuur buu ku noqonaya. Haddii la rumaysan yahay qur-aankii kalaamkii Ilaahay inuu yahay, saynu rumaysanay, laakiin aan camal jirin, cabashadani waa imanaysa. Wuu inagaga cabanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha qur-aankii dadku halka ay dhigeen. Waa arrin ay ummaddu nasiib ku leedahay, ummadda islaamku, qiblada iyo qur-aanka iyo waxyaabaha ay ku midaysan yihiina cadowgu in fara badan isha uu ku hayaabay ka mid tahay. Laakiin dee waxaa loo baahnaa inay camal ku xaqiijiyaan oo ay ka run sheegaan ayaa tawaajibkii waa taas wey. Markii naska Rabbi subxaana uu adduunyadan ka hadlay, ummadihii hore iyo innagaba iyo ummaddii isaga waxa xidhiidhinaya inuu manhajkan yahay, waxa Ilaahay uu kolkiiba ka hadlay aakhiro. Halkaa waxaad fahmaysaa adduunyadan arrinkeedu inaanu ahayn mid halkan ku dhammaanaysa uun, halkan laynagama hadhayo. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Qofka bani aadamkii ma wuxuu u malaynaya an yutraka sudan, in laga tegayo xisaab la'aan, in xisaab la'aan tan la iskaga hadhayo, la dhimanayo, halkaasun lagu tegaya miyuu mooday? Maya, waa la isdabahayaa. Aakhiraa markiiba Ilahay uu soo dhigay. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay inay timaaday sugayaan, aw ya'tiya rabbuk, ama Ilaahaagu u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama Ilaahaaga aayadihiisa cajaa'ibtiisa qaarkood ay yimaadaan. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, Ilaahaaga aayadihiisa qaar ka midii markay yimaadaan, cadaabkiisa iyo cajaa'ibtiisa qaar ka midii kolkay yimaadaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha, nafna iimaankeedu waxba kuma tarayo, lam takun aan ahayn aamanat min qablu, wakhtigii hore aan Ilaahay rumaynin. Qofkaan hore Ilaahay u rumayn, maalinta wax yimaadeen ayaan Ilaahay rumaynayaa, iimaankaasi ma anfacayo. Aw kasabat, ama shaqaysay, fii iimaanihaa khayran. Qof iimaan intii uu muuminkaha aan khayr shaqaynin, kaana iimaankiisii keligii anfici maayo. Qul waxaa tidhaa: intadiruu innaa muntadiruun, suga bal waxa dhaca, annana waanu sugiye. Ilaahay aan ka war sugnoon isla sugna dhaha. Idinku Ilaahay baa isku hubtaane, sidaa dhaha. Arrimuhu saasoo waa la iska dambeeya, cagta cagta la ysu saaraya, waa la isku daba jiraa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu tilmaamay ninka Ilaahay godob ka galay ama Ilaahay ummadda godob ka gashay, waxa ay sugaan waa waxaan ka farxinayn malaa'igta Ilaahay u timaada ama Ilaahay oo u yimaada ama aayadaha Ilaahay u yimaada. Aayaadka halkan Rabbi uu tilmaamayaa waxa weeye aayadihii aayad horta sideeda waa calaama. Inna aayata mulki, haddii aad akhrida Suuratulbaqara aakhirkeeda, ninkii Daaluut la odhan jiray markuu nabigii ka warramayu reer Banu Israa'iil u sheegaya, wuxuu idhi madaxtinimadiisa waxa aayad u ah in taabuudka idiin yimaado, calaamad u ah weeye, calaamad. Marka aayad waxay calaamad u tahay, aayaadka halkan Ilahay uu sheegaya waxay calaamo u yihiin qiyaamadii inay Dhacayso, suurtii la afuufayo, adduunyadii soo afjarantay, isbeddel imanayo. Marka aayadaha waaweyn, calaamooyinka waaweyn ee qiyaamadu markay yimaadaan, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay yimaadaan si khalqigan loo xisaabiyo, loo kala diro, in badan bay isku wanayday. Ilaahay iyo aayadihiisu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu markay yimaadaan, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam. Imaatinka Ilaahayna dee waa mid gooniyahoo sifooyinkiisa unbay ka mid tahay aynu rumaynayno, oo aan dee imaatin aan la mid ahayn wey ka makhluuqa. Marka Ilaahay wuxuu u imanayaa si uu khalqiga u xisaabiyo, u kala diro wixii faraha badnaa ee isla wareeraya, isku dhex jiray adduunyadii. Ku hagaagsanaya ku saxan baa maalintaa la kala diraya, gafadiiyo miisaan baa loo diraya, ayaa loo dhigaya. Waalmalaku safan safa, malaa'igtiina iyadoo gaadha oo safsafa, cidina dusi karaynin, cidina baxsan karaynin, gaadh Ilaahay. Ilaahay baa addoommaha xisaabinaya maalintaa iyadoo gaadhkiisii malaa'igta ahaana heegan ay yihiin. Ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igtii inay timaado iyadoo cadaab sida, Ilaahayna u yimaado si uu u kala xisaabiyo. Calaamooyinkii qiyaamadu ay yimaadaan, wakhtigaas waa wakhti lagu tan la isbedelo ku dhacay oo Ilaahay u tashaday. Marka nimankani waxay sugayaan in qiyaamadii iyo isbeddelkiibay sugayaan, oo haddaanay rumaysnayn see u sugi? Ila maba rumaysnabe, ma rumaysnabe, sideebaa loo odhan karaa way sugayaan? Yaanay rumaysnaaninba ee shaygani wax jira ma yahay mise ma jiro? Wuu jiraa. Marka iyagu habay iska dhegatiraane waa waxay diyaar u yihiin inay sugayaan oo kale. Haddii wax jira oo xaqiiqo ah adigu aad ka dhagamariso, aad tidhaahda ma jiro, wuxuunaad ka dhigan tahay un mid sugaya. Colkii waa kaas baa lagula wuu soo socdaa, col ma jira baad tidhi, wax colahoo meeshan ka jiraa ma jiro, waa nabadgelyo. Nin sugayuunbaad ka mid tahay, waad dhagoolaysay une oo adigunbaa isnasaqayee, laakiin waxaa lagu tirinayaa un liiska sugayaasha. Wax kaala kulmaba, wax kula gudbanaa unbaad yeeli weyday, laakiin waad sugaysa. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamada min qabl. Maalinka aayadaha Ilaahay qaarkood yimaadaane, calaamooyinka waaweyne qiyaamuhu yimaadaan, sida qoraxdiioo halkii ay ka dhacday ka soo baxda, macnaha meerayaashiibaa isbedelaya, nidaamkii lagu yaqaanay u wareegi jireen baa isbedelaya, qoraxdu sidii ay u soconaysaba ayaa kala qallibmaysa, halkii ay ka iman jirtaybaa qolo walba cakiskii ay u dhacaysa. Falagii wa kullun fii falakin yasbaxuun, falagii ay dabaalanayeen meerayaashu ayaa Ilaahay kala qallibaya, ilaa waxbuu soo wadaaye, waxbuu soo wadaa. Astaamo waaweyn baa imanaya oo dee axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku cad, oo ay ka mid tahay daabaddii dadka calaamadinaysa, daabad noocay tay Ilaahay uu garanayo oo soo bixi doonto dadka calaamadinaysa. Marka ay calaamooyinkaa waaweyn yimaadaana aad ka akhriyi karaysa ida shamsu kuwirad bilowgeeda, lixina qiyaamaha ka horraysa, lixina ka dambayso, calaamooyinkaasi kolkay yimaadaan nafna iimaankeedu anfici maayo aan hore u rumaynin. Rumaynta ay maalintaa rumaysa anfici mayso. Halkan Ilaahay uhi aw kasabat fii iimaaniha khayran, lam takun kasabat fii iimaaniha khayran wey. Waa qof mu'min ahaayoo intuu iimaanka lahaa aan khayr shaqaynin, kaana iimaankiisu anfici maayo. Waa qof aan iimaan lahaynoo markaa rumeeyey, iyo mid iimaan lahaayoo intuu iimaanka lahaa aan khayrba shaqaynin. Labadaas midna cadaabka wuu ku waari, midna cadaabka wuu geli, waa kii bilaa khayrka ahaa. Labadaasiba maalintaa toobadkeen, ka gaalnimo ka toobad keenay iyo ka faasiqnimo iyo macsiyo ka toobad keenay, toobadu waa waqti la xidhay weeye. Marka aayaadka Ilaahay yimaadaan. Towbaddu shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ku jira inuu qofku dee xumaanta ka fuqo oo go'aansado inaanu ku noqonoo uu ka xun yahayoo xaq bani aadam hadduu yahay uu iska celiyo oo kanaa ku shan ah, oo isaguna wakhtigeediina waa in la marayo towbadda. Wakhtigan haddii ay isla gaadho, markuu qofkii arkay in qiyaamadii dhacdo, calaamooyinkii waaweynaa yimaadeen, hadduu idhaahdo tubtu ila Allah, wuu xisxidhay albaabkii, jaanisku dhaaf. Walaa tasaalu tawba tuqbalu xataa tadluca ashamsu min maghribiha.
Fa idaa talacat tubica calaa kulli qalbin bima fiihi wakafa annaasu alcamal. Wakhtigaa qof walba halkaasaa liiskiisa lagu xidhay, wax damboo lasii qorayaa ma jiro. Taasaa Ilahay uu tilmaamay subxaana. Kolba wax sheegidda Ilaahay addoommaha uu waxu sheegayo iyo sixidda uu saxayo iyo hanuuninta uu hanuuninayo, kolba dhan buu Qur-aanku kaga imanayaa, kolba dhinac ayuu kaga imanayaa. Ile Qur-aanka Ilaahay wuxuu u keenay bashariyadda inuu toosiyo oo noloshooda uu toosiyo oo uu qurxiyo oo dad rabbaaniyiina oo lagu xisaabtam ummadaha kale ay ku xisaabtami karaan, Ilaahay agtiisana sharaf kale inay noqdaan. Markaa kolba dhinac buu Qur-aanku inaga saxaya. Markaasaa Ilahay waxau uhi: ina aladiina kuwa faraquu diinahum, diintoodii kala goostay, wa kaanuu shiyacan, iyaguna kala go'ee qayba noqday, lasta minhum fii shayin, adigu kuma tirsanid. Lasta minhum kama midihid, fii shayin, waxba kagama midihid iyaga, in yarna kama raacsanid. Innamaa amruhum ila Allah, arrinkoodu Ilaahay xaggiisa ayuu ahaadayoo Ilaahay baa xisaabin. Uma yunabi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun, waxay falayeenna Ilaahay baa uga warrami, ka xisaabin. Man jaaa bilxasana, xisaabtiina sidanay u dhacday. Man jaaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falahu cashru amhaaliha, wuxuu leeyahay xasanadaa iyo wanaaggaa 10 laabkii, 10 baa loogu dhufanaya. Waman jaaa bisayi'a, qofka xumaan la yimaadana, falaa yujzaa, laguma abaalmarinayo, ilaa milahaa, iyadii oo kale uun, iyadii in leegunbaa laguma abaalmarinaya, xumaanta loo laablaabi maayo. Wahum laa yudlamuun, iyada oo aan la dulmiyaynin oo wax dulmiya aan loo geysanaynin. Waaya, ummadaha had iyo jeer waxyaabaha Ilaahay u diidan iyo raalliga aanu kala ahayn, weliba ummadda Islaamka, waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda qaybsanka iyo tafaruqa. Tafaruqa waa qaybsanka ummaddu ay qaybsanto, diintoodiina ay ku qaybsanto, dadnimadoodiina ay ku qaybsamaan iyo wadajirkoodii. Waxay doonayaan ha u qaybsameen, ama wadama ha u qaybsameen, wadama ha u qaybsameen, ama qabaa'il ha u qaybsameen, ama kooxa ha u qaybsameen. Waxa qaybsanka la yidhahda in ummaddu ay qaybsanaato waa cudur, cudur ummado hore ku dhacay, Nebiguna ummaddan uuga digay weeye calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii waa kii ahaa Yuhuuddu 71 bay noqdeen, Kiristankuna 72, ummaddana 73. Qolada xaqa ku midaysan unbaa jannada galaysa, kuwa kalena xagga naarta ayay u siqayaan oo ay usii socdaan. Waaya, marka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa uga markhaati kacay isagu inaanu horseed ku ahayn qaybinta ummadda, ururintooda mooyaane. Kuwa qaybsamee Yuhuuddiiyo Kiristankana inaanu liiskooda ku qornayn, kana mid ahayn, loona aanayn karin rasuulka. Ilahay baa uga markhaati kacay. Markaasaa Ilaahay uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Faraquu diinahum, kuwa diintoodii qaybiyey, iyaguna noqday shiyacan, kooxo. Kitaabkiina way qaybiyeen, iyana waa qaybsanyina, waa kooxo. Kuwaa lasta minhum fii shayin, iyaga kama midihid, in yarna kuma raacsanid, anaa kaaga markhaatiya baa Ilahay wi. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu uga markhaati kacayaa inaanu Yuhuudda iyo Kiristanka midnaba wax uu ka waafaqsan yaho looga aanayn karaa aanu jirin. Markhaati weyn weeye. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaati waxa u weynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sida diintooda ay u qaybiyeen, waxa ay u googooyeen aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, qaybay ka dhigeenoo sida marar badan aynu xusno aayaadka innagoo ku marayna, qaybna way qaateen, qaybna way ka tegeen, qayb way ku camal faleen, qaybna halkanay iska dhigeen. Waa ka Ilahay yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka barhkiina miyaa qaadanaysa, barhna miyaa ka tegaysa? Marka kitaabkii saasay u qaybiyeen, qolo waliba googoos bay ka dhigeen. Lidaalik baa la tilmaamaa iminka tilmuudka iyo Baybalkaba inaanay xataa aayadahooda iska daayo, inaanay isku jusasba ahayn. Midina dhowr iyo 70 jusuu maraya, midina 60 jus, oo intaasoo jus Alcahd alqadiim cuhuuddiisa iyo qaybihiisa ay u dhaxeeyaan, halka innaga laba xaraf oo isweydaarsan aan laga helayn ama aayad aayad dhaafsan aan laga helayn, qiro la akhriyey oo labada siyoodba la akhriyi kara mooyaane wax la iska hor keeni karayo oo kala duwani aanu jirin. Faraquu diinahum waa kaa. Marka waa foolxumo iyo ceebay lahaayeen ummaddaasi iyaga oo kitaabkoodii qaybiyey oo aan wada qaadanin ee barhkood saluugay oo kitaabka barhkiiba iskaga tegeen. Aduu kama mid ihin Nebi Maxamed oo waxyigii Ilaahay uu ku siiyo siduu u dhan yahay baad wada qaadatay. Eeg, waa ceebayn lagu ceebeeyey nimankaasi inay kitaabka barhna qaateen kana barhna ka tegeen. Marka innagana midhka meesha yaallaa waxa weeye ee waajibka inagu ah inaynu kitaabka wada qaadanno. Waa mid iswada dhammaystirayoon la kala goyn karaynin inaynu wada qaadanno kitaabka, qisooyinkiisa iyo amhaashiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo siyaasadiisa iyo jihaadkiisa iyo qadaagiisa. Wax alla wuxuu kitaabku ka hadlayo oo dhan lama kala reebi kara inaynu wada qaadanno. Taas weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, taasaana Ilaahay inagu addoonsaday. Islaamnimada wada qaata iyo waxyiga. Faraquu diinahum. Markay kitaabkiisaa u qaybiyeen iyaguna way qaybsameen shiyacan, kooxo. Waa kaa rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam firaqooda. Kutubta ka waranta aladyaanu waalfiraq aw almilal wannixal, qaybaha nimankaasi ay lahaayeen, marka qofku u dhabagala ee aad diraasiisad akhrido cajaa'ib badan baa kaaga kordhaya iyo foolxumooyinka ay lahaayeen ummaddaas. Bal waxaynu odhan karnaa ummadda islaamka qaybsanka ku yimid iyagaa sabab u ahaa. Sidoo kale afkaar badan oo firqadaha iyo kooxaha muslimiinta sheeganaya ee leexday, afkaar badan ay qabaan iyaga ayay ka timi oo si uun looga soo waariday oo dadka ay u soo geliyeen, cudurka si uun bay u qaadsiiyeen labadaas siyoodba. Marka ummadda islaamka kolka iyadana diintana ay isku fahmi waayaan, ummadnimadoodiina ay ku qaybsamaan, iyagana adhaxjabkooda waa wakhtiga ah. Maxaa uga eg maanta? Maanta aad arkayso dadkii muslimiinta ahaa xaaladoodu halka ay taagantay kolkaad eegto, waxa ugu weynahayaa waa khilaafka uun. Waxa ugu weynahayaa ee aad odhanayso wartalo ma nasiib bay kan u heleen, waa cudurka u weyn, waa khilaafka uun. Halkaasanaad ka soo bilaabaysaa siduu usii socdo, afarta meel wada degan baa madaxa isla dhacaya. Bal shirarka dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan eeg, dowladahooda iyo shucuubtooda intay is afgaranayaanba horta wakhtiga ay isla fahmi lahaayeen waxa ay ka hadlayaan iyo ajantahooda ayaa wakhti qaata. Marka dambena xifdan limaa'il wajhi, si wejigabaxa una isaga biiyaan, waxuunbaa lagu kala dhaqaajiyaa marka dambena. Halka laga yaabo gaalada shirarkooda iyo kulamadooda xokaynaha sii dhammeeya, dadka sekretariyatka la ydhaabaa sii diyaariya oo sii dhammeeya waxa laga wada hadlayo. Dabeedna iyagu waxay isugu yimaadaan dadka madaxdooda ah inay u codeeyaanuun afkaartaa lasoo bisleeyey, lasoo diyaariyey. Markaasaa shir maalin socda ama laba cisho socdaa la arkaya. Arrin aad iyo aad u yaab badan wey. Marka cudurkan ummadda islaamka waa dhaxal xunoo ay ka qaateen ummadaha kale. Faaraquuna way jirtaa, ina aladiina faaraquu diinahum, kuwa diintoodii ka dhaqaajiyay way faaruqay. Waxa uu faaruqay haddii la idhaha waa qof iskaga tegayba. Kuwa diintoodii intay saluugeen iskaga tegay adigu kama midihid. Arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa, wuu u warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluun. Haddii lagu idhi arrinkoodu Ilaahay buu hor yaallaa, Ilaahay baana xisaabin doonaa, dee maxaad u malaynaysaa? Waa laga cilaaya. Xisaabta Ilaahay waxay ku dhammaatay qofka wanaag la yimaada inuu 10 jeer Ilaahay u laabayo, qofka sayaa iyo xumaan la yimaadana falaa yujzaa ilaa milaha, iyadoo kale in lagu abaalinayo iyadoo aan la dulmiyeyn. Ilaahay fadligiisa waa kaa. Markuu Ilaahay addoommaha xisaabinayo, kii wanaag sameeyey wanaagga wuu laablaabaya 10 jeer iyo wax ka sii badan, kii xumaan sameeyeyna midhkii uunbuu ku abaalinaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu doonayaa dadka inay badbaadaan buu la doonaya, inay halaagsamaan lama doonayo. Xumaanta qofku markuu xumaan sameeya midhkaasoo kalea loo qorayaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahay wuu ka dhaafayaaba. Qofku wanaag marka uu sameeyo 10 jeer baa loo laabaya, Ama waa looga badinayaaba, labada siyoodba. Waaya, haddii aad aragto xumaan qofku isagoon weli samaynin loo qoray, khatar ay leedahay daraaddeed baa loogu qoray. Maalan xaramkoo kale ayaa qofku uu doonay inuu xumaan ka sameeyo, niyada laftigeedaabaa loo qorayaaba inay xumaanta. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, Ilaahay waa ka tilmaamaya qofka xumaan la doono xaramka cadaabkulu inuu Ilaahay dhadhansiin doono. Doonitaanka laftiisa ayaa loo xisaabinaya intaanu samaynba. Sidoo kale qaybintan ummadda la qaybinaya iyo fitnada ummadda ka dhexdhacaysa, qofku yaanu samayninbe hadduu xaggeeda tallaabo u qaado, iyadana niyada uu niyooday daraaddeed ayaa loogu qoraya. Waa ka rasuulkule labada muslimiintii markay seef la kulmaan, ay labada manaa kana hubkiisa soo qaata kana hubkiisa, kii dilay iyo kii la dilay labaduba naartay gelayaan. Asxaabtu way yaabeena waxay dhahan dee kan wax dilay garanna waxbuu dilay, kii la dilay ka warran. Innahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu ku sababeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee walaalkiisaa kale dilkiisuu niyooday, uu niyooday. Marka fitnadu ummadda dhexdeeda laga ogaya waa waxyaabaha usii daran bay ka mid tahay ilaa niyadeedii la qorayo. Waaya, camalkii saasuu kala noqday oo qofku markaa waxay tahay dee inuu fursadda ka faa'iidaysto, xasanadaa 10-ka jeer loo laabayo uu ku dadaalo. Xasana, man jaaa bilxasana, maa hiya alxasana? Xasanadu maxay tahy? Xasanadan Ilaahay uhi 10 jeer baa qofka loo laablaabayaa maxay tahy? Xasanadu waa wax kastoo islaamku uu u tixgeliyey ama ku tilmaamay inuu wanaag yahay. Wanaag mararka qaarkood qof qur-aanku ama nusuustu macruuf buu tilmaamaa, mararka qaarkoodna xasana ayuu tilmaamaa. Alxasana aw almacruuf, laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kale macruufka qof iyo waxba ha yaraysanin, macruufka ha yaraysanin. Maxay macruuf? Marka macruuf waa samo kasta, waa arrin aad bixiso wanaagsan, aqoon aad bixiso, awood aad bixiso, adduun aad bixiso, taageero aad bixiso, intoo dhammiba waa wada xasana, waa wada macruuf laguu xisaabinaya o laguu tirinaya. Waaya, waxa suuradda hore aynuu soo nidhi laba usluub ama laba hab ayaa dhexdeeda macruuf ka ah oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddaba Ilaahay waxna uga dhaadhicinaya, kuna hanuuninaya, kuna jihaynaya. Ila qofku waa inuu isagu Ilaahay qofka waa qancinaya iyo ummadda, waxaan u tilmaamayaa dadka kale sidii loo qancin lahaa. Markuu qofka Ilaahay qancinayo usluubu taqriir baa ku badan suuradda ayaa ku badnaa usluubu taqriir. Wahuwa aladii wahuwa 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 ereyga ah waa ka saasa saasa sa awoodihiisa Ilaahay uu sugaya marka lagu qancinayo. Marka lagu tilmaamayo dadka sidaad u qancin lahaydna wuxuu Ilaahay kuu tilmaamayaa usluubu talqiin, oo macnihiisu yahay ereyga qul baa soo noqonqonaya, qul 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 qul, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa. Markaad adigu qanacdo dadka sidaad u qancin lahaydna Ilaahay baa kuu laqimay wataa tii uu ku bilaabay Rabbiya suuradda aada u soo badnayd ayaa lagu soo gabagabaynayaa. Rabbi waxau ihi qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innanii hadaanii Rabbii, aniga Ilaahaygii baa igu hanuuniyey oo igu jiheeyey ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan, diinan qiyaman, diin mudh ah oo toosan ayaa Ilaahay igu jiheeyey oo uu yidhi raac millata Ibraahiima xaniifan, diintii Nebi Ibraahim, iyadoo Nebi Ibraahim xaniif uu ahaa mid toosanoo xaqa u leexanayay ayaa Ilaahay uhi mar diin toosanoo hormuuduu ka yahay rasuul toosani. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay nebigaas dadka Ilaahay wax kale la caabuda. Qul mar kale waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, adigoo dadka manhajkaaga u caddaynaya qancinaya, inna salaatii salaadan tukanayo, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridaydu, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u sugnaatay caalamiintoo dhan rabbiga u ahaa.
Caalamiintao dhan isagoo iska lahaa, laa shariika lah, wax kaloo lala caabudaa ma jiro. Wabidaalika tawxiidkaa wanaagsan ee saafiga abaa umirtu la ifaray, wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta ka u horreeyaana, idinku dambayn maayo, islaamkaan idinku yeedhaya anaa u horreeya dheh. Saasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay uu tilmaamaya. Manhajkaaga dadka u caddeeya, waxaad tidhi aniga Ilaahay siraad mustaqiima buu igu hagay. Siraad mustaqiima, siraadku horeynu usoo tilmaanay inuu yahay waddada toosan. Mustaqiim erayga ahina wuu sii adkaynayaa, waa sifa mu'akida ama sifa kaashifa, sifa sii iftiiminayso adkaynaysa weeye. Macnaha siraad laga fahmayo, siraad waa jid toosan weeye. Qofkuna marka uu doonayo meel inuu gaadho waxa uu u baahan yahay waddo toosan